يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo diray nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu inoo baro diin lislaam, si uu inooga bedelo dhaqanadii xumaa islaamka hortii jiray, inagana dhigo kuwo ku sifaysan dhaqanada wanaagsan ee anfacaya adduunyada maalmaha ay joogaan iyo maalinka Ilaahay subxana wa tacala la hortago. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ummiyiinta ka soo dhex saaray oo u waxyooday rasuul iyaga ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaasi muxuu u soo diray? Wuxuu u soo diray si kitaabka Ilaahay dadka u baro iyo xikmadda oo ah sunnaha iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugana hufo dadka dhaqamada aan wanaagsanayn, oo ka dhigo ummad ku sifaysan oo ku tilmaaman dhaqan wanaag. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhaqamada aan wanaagsanayn ee islaamka hortii jiray ee ka mid ah min akhlaaqi aljaahiliya waxaa ka mid ah ashaa'icaat alkaadiba, wararka beenta ah ee faafa ee la ysla dhex qaado, oo iyadoo aan la hubin laga ratibo axkaam, cid lagu xanto, dad la yskaga hor keeno, kuwo kale lagu laayo oo lagu dilo, dad lagu kala dilo, wanaaggii dhexdooda yaallay meesha lagaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waciid iyo goodi adag wuxuu ku wajahay kuwa jecel xumaantu dadka muslimiinta inay ku dhex faafto. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya wa fi laakhira. Cadaab uu xanuujiyey adduun iyo aakhiraba ku leeyihiin kuwa jecel xumaani inay ku dhex faafto dadka muslimiinta ah. In warar beena la faafiyaa waa xarbun nafsiyun qadiim liahli alaqraadi alfaasida, waa dagaal nafeed oo dadka naftooda iyo ruuxdooda lagu qaado, oo dadka ujeedooyinka xun lihi weligoodba ay wadeen. Cidda u badanee arrintaa dhibaatadeedu ay gaadhayna waa alambiyaau walrusul waadducaatu walsaalixuuna min cibaadi illaah, waa nebiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray iyo dadkii dadka wanaagga la dhex joogee ugu yeedhayey iyo addoomihii Ilaahay ee wanaagsanaa. Tusaalayaasheedu aad bay ugu badan yihiin fi lkitaabi wasunna. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ila qaluu saaxirun aw majnuun. Ilahay wuxu uhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed, sida adiga ay markuu leeyihiin waa nin waalan oo beentaa ay kaaga faafinayaan, marna ay leeyihiin waa falalow, mar ay leeyihiin waxaani waa gabay loo soo malmaluuqay, ayaa rusushii adiga kaa horraysay mid wal oo ka midabana lagu yidhi atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Miyay isu dardaarmeen oo ay ku tashadeen? Maya, waa qowm xadgudubsan. Dadka xadgudba sifaadkooda iyo dhaqamadooda ayuunbay arrintaasi ka mid tahay. Nabiyullaahi Nuux waa kuwii ku yidhi: innaa lanaraaka fii safaahatin, waxaanu ku aragnaa inaad tahay qof wax magarata ah, wa innaa lanadunuka min alkaadibiin, waxaanaanu filaynaa beenalayaasha inaad ka mid tahay. Ina hada lasaaxirun caliim, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayay sidaa ku yidhaahdeen. Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad Fircoon oo fasaadkii u weynaa dhulka ka waday ayaa dacaayad beena ka faafinayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo lahaa waxaan ka baqanayaa diintiina wanaagsan inuu bedelo ama inuu dhulka dhexdiisa fasaad ku faafiyo ilaa uu soo ifbaxo. Wahaakada daaqa nabiyuna calayhi afdal salaati watasliim min alami shaa'icaat maa daaq. Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam xanuunka beenaha iyo dicaayaadka la faafiyo wax daran buu ka dhadhamiyey. Sidaa Ilaahay uu sheegay, waa saaxir, waa beenaale, waa waalan yahay, intaba waa ku lahaayeen. Almunaafiquun iyagoo la dagaalamaya diin lislaam si ay u magac dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay weerareen qoyskiisii iyo gurigiisii. Caaisha radia allahu canhu ayay been ka sameeyeen. Fashaaca hada alkadibu bayna annaas waintashar intishaara annaari fi lhashiim. Beentaasi dadka aad bay ugu dhex faaftay. Dabku xasaska iyo waxyaabaha jilicsan siduu ugu faafo ayay dadka ugu dhex faaftay. Dad badan baa ku fitnoobay oo rumaystay, waa la isla dhex qaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaasi aad iyo aad bay u dhibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta dhacdada noocaasiyo duruus iyo cashara ayuu ka baray. Ay ka mid tahay dadka muslimiinta marka been laga faafiyo markiiba inaan la halqafin oo aan la isu sii dhiibdhiibin. Lowlaa dana almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayr, lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayra. Been abuurkaa markaad maqasheen maxaad u rumaysateen? Maxaad u sii faafiseen aad isugu dhiibdhiibteen? Dadka muuminiintahay naf qurhoo kale weeye. Sida aanad naftaada xumaan ula jeclayn, walaalahaagana ha ula jeclaanin. Siaad u jeceshahay wanaag in lagaa malaysto oo lagaa fisho, adiguna walaalahaaga muslimiintaa saasoo kale ka filo. Wanaag ka malayso walaalkaaga muslimka ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shaa'icaadku iyo beenaha la faafiyaa fasaad iyo dhibaatooyin fara badan ayay dadka diintooda iyo adduunyadoodaba u leeyihiin. Beenaha la faafiyo waxa u waaweyn kuwa Ilaahay subxana wa tacaala laga sheego. Miyaanay qaarkood odhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala walad iyo zawjo leh? Waa been faaftay oo malaayiin min annaas oo maanta caalamka dushiisa kugula nooli ay rumaysteen oo caqiide ay ka dhigteen. Imise waxaanu Ilaahay xaaraantimayn qaarkood ay yidhaahdeen iyagoo been sheegaya Ilaahay baa xaaraantimay oo beentaasi ay faaftay. Waxaanu Ilaahay xalaalayn imisaa been iyo shaa'icaad lagu xalaaleeyey. Beenaha u daran waxaa ka mida alkadibu calaa rasuuli illah, beenta Nebi Maxamed laga faafiyo oo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaan oo dad looga qaateeni aanay soo tabin in la ysla dhex qaado. Nebigu calayhi afdal salaati watasliim wuxuu tilmaamay dembi weyn inay tahay war aan la hubsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga sheego. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka been aniga iga sameeyey isagoo arrintaa u kasay, booska naarta uu ku leeyahay ha u diyaargaro, bimacnaa naar buu gelayaa xaqiiqatan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim uu sheegay xadiid qofku aanu hubsan inuu nebiga ka sugan yahay iyo in kale oo beena hadduu sii faafiyo labada beenaale midkood inuu yahay. Man rawaa canii xadiidan yaraa anahu kadib fahuwa axad alkaadibeyn. Qofka iga wariye xadiid uu u malaynayo inuu been yahay, labada beenaale midkood weeye. Beenaalaha koowaad waa kii sameeyey, beenaalaha labaadna waa kan sii faafinaya isagoo aan hubsan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maxaa lagu dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, saxaabi jaliila oo min ahli ljanna ahaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xididkiisii ahaa, oo laba hablood oo hablihii nebiga ka mid ah u dhexeen, oo islaamka wax badan u taray, oo maalkiisa iyo naftiisa iyo cilmigiisa intaba islaamka kor ugu qaaday. Waxaa lagu dilay shaa'icaad, beene la faafiyey. Wuu eexday, qaraabadiisu u eexday, Cadaalad waxba kuma xukumo. Fakharaja calayhi alkhawaarij, markaasay khawaarijtii hubu qaateen xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu maxaa lagu dilay? Shaa'icaadka iyo beenaha faafa ayaa lagu dilay. Beenaha faafaa dadka diintooda dhibaato weyn bay u leeyihiin, oo dadku inay diin ka dhigtaan khuraafaad iyo bidac iyo waxaan jirin ayay sabab u noqdaan. Oo axaadiida beenta ee Nebi Maxamed laga sameeyey iyo kuwa daciifka ee looga qaateen aanu soo warin, asbaabaha u badan ee keena bidcooyin iyo waxaan Ilaahay diin ka dhigin in diin laga dhigto Ilaahay lagu caabudo ayay ka mid yihiin. Dadka naftooda ayay sahaydaan sida aynu tusaalaynay, cirdigooda iyo sharaftooda meel in lagaga dhaco ayay sababaan. An tusiibuu qowma bijahaala, Ilaahay baa subxana wa tacaala tilmaamay waraan la hubsani inuu sabab u noqdo dad in carabka lagu xasuuqo. Arrinta noocaasi oo ka dhalatay jahli ah aqoon la'aan ama jahli ah aqoontii la garanayey oo lagu camalfali waayey. Wararka la faafiye ee beenta ee aan la hubsani waxay sabab u noqdaan inhiyaaraat iqtisaadiya, ummado dhan dhaqaalahoodu inuu baaba'o oo uu dhulka galo. Waxay sabab u noqdaan idiraabaat siyaasiya, kacdoonno iyo degenaansho la'aan xagga hoggaaminta iyo nabadgelyada ah. Walihaada dhaqanka noocaasiya islaamku aad buu ula dagaalamay, waxaanu u yeelay xuluul jidriya. Maaha xal dulka xaadisa ama xumad jebina, xal dhaqanka noocaasiya qofka qalbigiisa ka fujinaya, jiridaha iyo xididada u bixinaya, oo ka dhigaya qof dhaqankaasi aada uga fog si aanu naftiisa, diintiisa iyo ummaddiisa midnaba aanu ugu dhibaatayn. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu ashukru cala nicamihi waalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, xuluusha islaamku dhaqanka noocaasiya uu ku daweeyey waxaa kow ka ah dhaqankaa foolxumadiisa dadka inuu u muujiyey oo dadka loo caayey, si dhaqanka noocaasiya nafahooda ay uga ba'aan oo aanay marnaba raalli ugu noqon inay ku sifoobaan. Waxaa ka mid ah xuluusha islaamku u yeelay dhaqankaa xun in dadka la faray atathabuta fi lakhbaar, wararka soo gaadhaya inay aada isaga hubsadaan, oo qofku war kastoo soo gaadha aanu ku warramin oo dad kale aanu sii gaadhsiin, ee mar walba talada uu ku darsado warkaasi inuu been noqon karo, oo beentaasi markuu sheego kadib ee dhibaata ay ka dhalatana ay dhici karta hadhow inuu ka murugoodo goor aanay murugo waxba u tarahayn. Waxaa ka mida qawaacid alakhlaaq, qawaacidda akhlaaqda ee waaweyn, qofka muslimkaa inuu noqdo qof hubsiimo badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi isagoo muminiinta la hadlaya, qof faasiqii hadduu qof kastoo looga qaateen aan ahayn weeye, oon cadaalad iyo wanaag aan lagu ogeyn, haddii war uu idiin sheego iska hubsada buu uhi Ilaahay subxana wa tacala. Qofku hadduu yahay qof majhuula oon la garanahayna cadlun huwa am faasiqun, ma qof faasiqaba mise waa qof cadliyo looga qaateena, warkiisa la aqbali maayo ilaa cid la garanayo sifaadkaa lagu garanaya warkaa ay soo wariyaan. Maanta social mediaha wararka ku jira ee diin iyo adduunyaba ku saabsan dadka in badani sidooday u qaataan, axkaam bay ka dhaliyaan, way sii faafiyaan iyagoon garanahayn warkan qofka duubay iyo ka qoray xaaladiisa waraanu hayn. Amajhuulun huwa afaasiqun am cadlun? Arrinta noocaasina waa ta Ilaahay subxana wa tacaala inoo diiday oo inooga digay. Dadka qaarkood oo fisqi lagu og yahay oo intaasoo jeer warar beena sheegay ayaa warkooda layska qaadanaya, markaasaa axkaam lagu dhisaya. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dabeetana waxaa la sameeyey oo ah dadka warkooda in la qaato axkaam lagu dhisay ayaa goor aanay murugo waxba tar ahayn adduunyada dusheeda ama aakhiraba qofkii uu ka murugoonaya oo odhanaya alla maxaa igu watay.
Islaamku wuxuu diiday qofku war kasta oo soo gaadhaya inuu sii faafiyo. Kafaa bilmari ihman an yuxaditha bikulli ma samic, rawahu lbukhaari wa Muslim. Qofku dembi kaleba haddaanu samayn lahayn, dembi waxa ugu filaan lahaa wax kastoo uu maqlaba inuu ku warramo, uu sii sheego. Waayo waxaad maqlaysaa xaqiiqatan waxay isugu jiraan run iyo been bay isugu jiraan, xaq iyo baatil bay isugu jiraan. Haddaanad shaandho lahayn oo wax kastoo aad maqasho adiguna aad sii faafiso, maraad qorto, maraad ashkhaas u sheegto, iyo maraad ku qorto warqaaday warsidayaasha oo mashriq iyo maqrib aad ka riddo, waxaad markaa noqonaysaa qof been iyo baatil faafintiisa ka qayb qaatay ayaad noqonaysaa. Adoon islahayn beenaale ayaa tahay ayaad beenaale noqonaysaa. Waayo beenaalayaasha warkoodii adoon iska shaandhayn ayaa runtoodii iyo beentoodii labadaba aad faafisay. Waxdaruu hada yaa cibaad allah, arrinkaada looga digtoonaada, gaar ahaan casrigan iyo wakhtigan aynu joogno. Dawooyinka islaamku u yeelay dhaqankaa xun iyo xalalka uu ku daweeye waxaa ka mid ah qofka muslimkaahi inuu carabkiisa ka adkaado oo wax khayrnimadiisa uu hubo mooyaane wax kale aanu ku hadal, inuu ogaado waxaanuu ku hadlayo o dhan in laga qorayo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Khayr iyo shar waxaad ku hadasho malaa'ig heegan oo ilaahay uu kuu diray baa kaa qoraysa, qoraalkaana xisaab baa ka dambaysa. Ahlucilmiga qaarkood iyo ahlulkhayrka sida Imaamu Axmed oo kale xataa waxay iska ilaalin jireen intay iska ilaalin karayaan markay xanuunsadaan inay aada u taahaan, iska dhaaf hadal kale. Waayo waxaan doonayaa buu odhan jiray saxiifadda ama waraaqaha camalkayga lagu qorayo khayr mooyaane wax kale inaan lagu qorin. Hadalkuna waa sidiisaba waa saddex nooc: hadal khayrnimadiisu ay caddahay, iyo hadal sharnimadiisu ay caddahay, iyo hadal khayr iyo shar midnaba aan lahayn. Labada kale arrinkoodu waa cadiye, ka u dambeeyaana waa bilaa faa'iido. Qofka muslimkaana islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah waxaan faa'iido diineed iyo mid adduunyo midnaba aanu lahayn inaanu ka hadal. Suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaan faa'iido diineed iyo mid adduunyo midnaba aan ku lahayn ha ka shaqaynin, ha kana hadlin. Waayo howlaha ku yaalla ee aakhiro ku anfacaya iyo howlaha adduunye ee ku yaalla intaasi ayaa hawl kuugu filan. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen can Abi Hurayra: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ilaah iyo aakhire qofka rumaysani khayra ku hadlo, wax khayrnimadiisa uu hubo, haddii kalena ha iska aamuso. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Cabdullahi bni Cabaas: qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal, waad haniimaysan doontaa, waad faa'iidi. Sharkana ka aamus, lafahaaga ayaad u badbaadi doontaa. Hadalka wanaagsani qurubaadka iyo waxyaabaha ilaahay loogu dhowaado ayuu ka mid yahi. Hadalka xumina addoonka Ilaahay subxana wa tacaala waa ka fogeeya. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim qofka muslimkaahi inuu carabkiisa ka adkaado, isla markaana carabkiisu uu yahay shayga uu sharka u badan iyo dembiga u badan uu ku gala ayuu caddeeyey. Markii la weydiiyey can akari maa yadkhulu bihi nnaasu nnaar, waxaa u badanee dadku naar ay ku gelayaan, alfamu walfarju buu uhi rasuulku calayh salatu wasalaam. Waa dembiga afka lagu galo iyo dembiga farjiga lagu galo. Marka qofka muslimka ahi waa inuu aamusnaanta ku dadaalo, wax khayrnimadiisa uu hubo ama ugu yaraan dembi inaanu ahayn uu hubo mooyaane. Xataa waxa uu ka shakiyo ka hadalkiisa waa inu iska daayo. Talada Nebi Maxamed uu bixiyey baa waxay tahay qiimaha badan: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakido khayr iyo sharku yahay, xumaan iyo samaan, waxtar iyo waxyeello ka uu leeyahay, iskaga tag. Waxaanad wanaaggiisa ka shakisanayne uu ku cad yahay baa badan, kaa xaggiisa u kac buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha islaamku dhaqanka noocaasiya uu ku daweeye waxaa ka mid ah in qofka muslimkaa loo sheegay Wax kastoo uu ku hadlo in la weydiin doono amaama rabbi alcaalamiin, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala hortaagan ayaa la weydiin doonaa. Khayr iyo shar wax allaaliya wuxuu ku hadlay waa la weydiin doonaa, iyadoo isaga iyo Ilahay cid u kala turjumaysa aanay jirin. Mowqifka noocaasi ee aadka u weyne, aadka u culus ee baqaha badani, qofka muuminka wuxuu dawo uga noqonayaa inuu been cad sheego ama war aanu hubin inuu sheego. Xalalka islaamku dhaqankaa ku daweeye waxaa ka mid ah beenta iyo foolxumadeeda iyo raadka xunxun ee ka dhalanaya adduunyada inta la joogo iyo dhibaatooyinka aakhire ay leedahay dadka in badan in loo caddeeyey. Iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi ila annaar waina arajula layakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beenta iska ilaaliya. Beentu waa dembi weyn, dembiye kalena qofka way u sababtaa. Ilaahay baa beenaalaha ku ciqaabiya dembiye kale inuu sameeyo, dembiyaduna naar bay sababaan. Qofka beenta sheegaya, beenta ku dadaalayaa, Ilaahay agtiisa wuxuu galaa liiska beenaalayaasha ayuu galaa. Islaamku wuxuu la dagaalamay xanta oo had iyo jeeraale shaayacaadka iyo faafinta warka aan wanaagsanayn qayb ka noqota, namiimada iyo diradiraalaha. Nebigu wuxuu soo maray laba qabri, sida Ibnu Cabaas uu wariyey fi Lbukhaari wa Muslim, faqaala inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labada qofee xabaalaha ku jira waa la cadaabaya. Waxaa lagu cadaabayaa wax culus maaha oo inay iska daayaan ay ku cuslayd, si fudud bay isaga dayn karayeen, faduul baa u geysay. Ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albowl wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Mid kaadidaanu iska hagaajin jirin. Waa sida taariku salaadku u badan yahay. Qofku hadduu salaada tukado tahaaradiisu ilaashanayaa, kaadida iyo waxaa iyo najaasaadka waa iska dhowraya. Ka kalena wuxuu ahaa mid dadka diradiraale la dhex socda. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Xudayfa: laa yadkhulu ljannata qataat. Qof diradiraale ahi jannada geli maayo. Ugu dambayn, islaamku wuxuu ku baaqay wararka ummadda raadka weyn ku yeelanaya, dadka diintooda raad ku yeelanaya, nafahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda raad ku yeelanaya, dhaqaalahooda guud raad ku yeelanaya, hogaamintooda raad ku yeelanaya, xataa runba ha ahaadaana inaan la faafin ee loo celiyo warkaa. Qofkii ogaadaa inuu u sheego almukhtasiin, dadka arrimahaasi la gaarka ah, hadday tahay arrin diineed ahlulcilmiga inuu u sheego si iyagu arrinkaasi xal diineed ugu sheegaan. Hadday tahay arrin hoggaaminta ku saabsan iyo nabadgelyada iyo baqaha iyo wixii la halmaala, dadka madaxda inuu sheego. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaleeceeyey kuwa marka uu soo gaadho war ummadda nabadgelyadeeda iyo baqaheediiya ku saabsan faafinaya, faafintaasina ay sabab u noqonayso warkaa inay maqlaan dadaan si saxa waxba u miisaamahayn, dabeetana ay qaataan go'aamo aan wanaagsanayn, sida dad muslimiina inay laayaan oo dhiiggooda ay daadiyaan, kuwo kale inay caayaan ama ay xantaan, dad inay isku diraan oo iska hor keenaan. Ilaahay subxana wa tacaala dadka sidaa yeelaya warkaa culus faafinaya, Rabbi subxaana wa tacaala arrinkooda waa ka digoo waa ka dayriyey. Waxaanu amar ku bixiyey wararkaa culuse waaweyn ee raad weyn ummadda dhexdeeda kaga tegaya, cidda arrintaasi leh ee takhasuskeeda leh in loo celiyo. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxu uhi markuu u yimaado arrin iyo war iyo dhacdooyin ku saabsan nabadgelyada iyo baqaha iyo waxyaabaha la xidhiidha, wax nabadgelyada raad ku yeelanaya ama baqe sababaaya iyo argagax, way faafinayaan. Adaacuu bihi, nasharuuh, tiifiyada, idaacadaha, Facebooka, meel walba waa laga ridaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taasi xal iyo khayr ma keento, shar iyo fasaad bay dhalaysaa. Waayo warka saynu horeba u tilmaannay wuxuu gaadhaya warkaas dadaan si saxa waxba u miisaamahayn oon u qiimaynahayn, dabeetana waxa ay gaadhayaan go'aamo khaldan oo Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa khilaafsan.
Waajibku wuxuu ahaa inay u celiyaan nebigu calayhi salatu salaam markuu noolaa rasuulka, rasuulki Ilaahay waxaasaa dhacay, si uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xal cilmi iyo xikmad ku dhisan ummadda ugu sheego, oy u celiyaan kuwa hogaamintooda iyo taladooda gacanta ku haya, hadday tahay hogaaminta maamul oo madaxda ah iyo hadday tahay hogaaminta diineed oo ahlucilmiga ah, ulul amriga labada qole la isku idhaahdo. Ilaahayna dadka uu amray wixii wanaaga inay ku adeecaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula walil amri minkum. Iyaga arrintaasi inta ay ka fadhiistaan oy ka baaraan degaan xukunka saxda ay leedahay saari lahaa, xalka wanaagsane ay leedahayna u sheegi lahaa. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo carabkeenna inaynu ka ilaalino wixii aan khayr ahayn. Ugu dambayn, yaa cibaad Allah, waxaa dhici karta shaayicadu shaksi inay ku saabsan tahay qof, sida tii Caaisha laga sameeyey ama Cuthmaan ee tusaalaha aynu soo qaadanay. Waxaa la gudboon dadka muslimiinta ahi qofka walaalkoodee xumaan looga soo sheego, haddaanu ahayn qof xumaanta marka horeba lagu yaqaano ku caanbaxay, inay wanaag ka malaystaan oo markiiba qalbigooda aanay gelin qofkaasi xumaanta inuu sameeyey. Waa talada Ilaahay uuna siiyey markuu uhi: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Inaad khayr ka malaysataa oo markiiba waxbuu xaday baa lagu yidhi, wuu zinaystay baa lagu yidhi, khamri buu cabbay, markiiba inaanad wararka aqbalin ee khayr iyo wanaag walaalka aad ka malaysataa waxay sabab u noqonaysaa warkaa laga sheegaya inaad hubsato. Oo warkaasi haddii uu yahay runna guntiisa waad gaadhi adoon marka hore degdegin, haddii uu been yahayna qof aan been faafin waxbana aan ku dhisin ayaad noqon doonta. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadanna faina danna akdabu alxadiid. Malaha xun iska ilaaliya, inaadoon wax caddayna haynin qof xumaanu aad ka malaysato oo tuhmadaad wax ku dhisto. Tuhun wax la sheego waxa u been badan ayaa maluhu ka mid yahay. Akharu danni kadib buu soo baxa, malaha badankiisu marka dambe beennimadiisa ayaa caddaata. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana adkhilna biraxmatika fi cibaadika الصaalixiin. Allahuma taqabal mina, allahuma taqabal mina, allahuma taqabal mina. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.